Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajula walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Walow jacalnaahu haddaanu yeeli lahayn, malakan haddaanu malag yeeli lahayn oo warkoodaba aan u rumayn lahayn oo malagga ay dalbadeen aan u soo diri lahayn, lajacalnaahu waxaanu malaggaasi ka yeeli lahayn rajulan, nin baan ka soo dhigi lahayn oo sidii qofkii oo kalea laga dhigi lahaa. Walalabasnaa ay shabahnaa, waanu u shabihi lahayn oo waan dheehi lahayn, calayhim korkooda waanu u shabihi lahayn oo nin baan ka soo dhigi lahayn, maa shay sababtiis ayaanu ugu shabihi lahayn, yalbisuuna ay ayagu shabaheen oo ay isku dheeheen xaqii ay maaragtay say wax iskugu dardareen ayaan annaguna iskugu soo dari lahayn. Walaqad xaqiiqe wawallaahi istuhzi'a waa lagu jeesay Nebi Maxamedow, birusulin rusul baa lagu jeesay, min qablika adiga kaa horreeyey. Faxaaqa ay nasala wa axaata waxaa kusoo degay oo hareereeyey, biladiina kuwii sakhiruu jees-jeesay, minhum rusushaasi ku jees-jeesay, maa shay sababtii baa kusoo degay, maa shay sababtii kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaasi yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesha. Shaygii ay ku jeesjeesayeen sababtiisa ayay halaag kusoo degay oo hareereeyey. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu socda fil ardi dhulka, tuma intaas ka gadaal unduruu eega kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmukadibiin. Tuma nduruu fiiriya oo eega meeshii ay ku dambeeyeen dadkii beeniyey xaqa. Qul waxaad tidhaahdaa liman yay u sugnaatay maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku dhex suganay, wal ardi dhulalka waxaa ku jira. Qul waxaad tidhahdaa lilaahi alle. Kataba alla waa qoray calaa nafsihi naftiisi raxma, naxariis buu ku qoray, cid kasta waa u naxariisanaya, gaal iyo muslimba, waa kaasaa irsaaqahaya. Layajmacannakum wallahi wuu idinsoo kulmin ilaa yowmi alqiyaamati maalinta qiyaama xaggeeda, laa rayba shaki ma-aan fiihi dhexdeeda. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum naftooda khasaareeyey, fahum kuwaasi laa yuuminuuna xaqa ma rumaynayaan. Walahu alla waxaa u sugnaaday maabaa u sugnaaday shay sakana xasila fi leyli habeenkii wax kastoo ku xasila oo dhex jooga allay u sugnaaday, wannahaari iyo maalintii. Wa huwa Ilaahay assamiicu allaha maqalka badan weeye oo cid kasta maqla, alcaliimu cid kastana cilmigowlo ka warhayo cilmiga badan. Qul waxaad tidhaahdaa akayr Allahi alla keyrkiis miyaan attakhidu yeelanayaa oo dalbanayaa weliyan weli cid ii noqoto oo ii gargaarta, faatiri asamaawaati ey huwa ee annahu alle faatiri samaawaati, fa huwa alle faatiri samaawaati waa midka samada abuur bilaabay oo looga horreyn, iyo wal ardi dhulka. Wahuwa Ilaahay yudcimu isagaa wax quudiya, walaa yudcamu lama quudiyo. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu umirtu waxaa la ifaray an akuuna inaan ahaado wala ciddii u horeysay man aslama, cidda maarta hoggaansata, dadka hoggaansamay qofkii ugu horreeyey inaan noqdo, oo ummadda Nebi Maxamed baa loola jeedaa. Walaa takuunanna ay wa umirtu waxaa la ifaray walaa takuunanna inaanan ka mid noqonin min almushrikiina kuwa alla wax la wadaajiya. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu akhaafu waxaan ka baqin in casaytu haddaan ku caasiyo rabbi rabbigayga cadaaba yowmin cadaab maalinkiis cadiimin ee weyn. Man yusraf qofkii laga leexiye canhu cadaabkaas yowmaidin maalinta qiyaama faqad xaqiiqiya raximahu waa loo naxariistay. Wadalika arrinkaas alfawzu guushi weeye almubiinu ee caddayd. Wain yamsaska Allahu hadduu alla kugu taabto bidurin dhibaato falaa kaashifa lahu dhibaatadaas cid kaa faydi karta ma jirto ilaa huwa alla maahane. Wain yamsaska hadduu alla kugu taabto bikhayrin khayr kula doono fa huwa alla calaa kulli shay shay kasta qadiirun ka awoodula weeye. Haddaba dhib iyo dheef hadduusan cid kale aysan ku geysan karinin, soo asagoo xaq umala baryada iyo cibaadada iyo sujuudda iyo kulli iyo weynaynta iyo jacaylkaba. Nacam. Wa huwa Ilaahay alqaahiru waa allaha qasbida badan fowqa cibaadihi addoommadiisa ka sarreeya. Alla addoommadiisa kuma dhex jira, laakiin cilmigiisu ugu warhaya. Waa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Si fiican aayaddaasi u dhuux. Wa huwa alle alxakiimu alla xikmadda badan wey, alkhabiiru ee khibradda badanoo wax kasta gunteeda og hoose iyo waxyaabaha la qaranayo.